Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War khiyaartayda sharafta leh oo Xil Guntada Miidiya ku xidhan, soo dhowaada. War caawa waxaan wadaa dhiiladii ugu weyneed, colaaddii ugu weyneed, khawaariijtii oo meel afjari rabta. Caawa meelaad iiga qoranaysiin, qalin iyo buugaad soo qaadanaysiin, qalin iyo buug soo qaata. Waxaan codsanayaa dadka ku jira Xil Guntada Miidiya inay sheergareeyaan, meel walba geliyaan, askarta gaarsiiyaan, ragga dufaaca ku jira gaarsiiyaan, dowladda gaarsiiyaan, diyaaradaha waxduqeeyo gaarsiiyaan. Caawa waxaan wadaa dhiiladii ugu kululeed, colaaddii ugu kululeedaan wadaa caaway. Dembina iiga imaan maayo, beenna ma sheegayo. Khawaariijta inay meel af jarayso caaway berri subax aan xaqiiqo 100% caawa kula soo wadaagi rabaa. Barnaamijkan sheergareeya, meel walbaba geliya, oodda ka qaada, ka wareega. Waa inka codsanayaa, sababtoo ah waxaan soo helay soona ogaaday khawaariijtii ugu badneed oo abad ugu badneed oo caaway socota Maxarar Dheeray dhabar jebinayaan. Ma waxay u socdaan meeshaan la yidhaahdo, waxay u socdaan meeshaan la yidhaahdo Shabeelow, ma waxay u socdaan Camaaro, meelay u socdaan maaqaan. Laakiin waxaan kuu hubaa, kuu xaqiijinaya aniga Xil Guntadaa oon 100% kuu hubaa, khawaariijtii ugu tirada badneed inay maaragta caaway ay dhabarjebin waddaan kuu wadaa. Khawaariijtii ugu tirada badneed caawa inay dhabarjebin waddo. Barnaamijkan ka wareega, sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, askarta gaarsiiya. Waa codsanayaa. Aniga waxaan la soo fadhiistaa meeshaan 100% war xaqiiqaan la soo fadhiistaa. Galabtii casirkii markay ahayd ama ay ahayd qoraxsii dhici 11-ka galabnimo, waxaa caad meesha la yidhaahda maray 400 oo nin oo khawaariisha oo markii hore u lugaysa dhankan iyo jeexjeexa xaggaas u lugaysay. Kabacdina 400-taas waxay tagtaa la yidhi meesha la yidhaha Cadaley iyo meelo oo magacyo balaaya laygu sheegoon qaban waaye, laba magac saddex meelood ay kala joogaan oo Cadaley u dhow. Haddana waxaa la ii soo sheegay rag 500 600 lagu qiyaasay oo Ceelhuur agtiisa maraya, Maxarar Dheeray dhabar jebinayaan. Ma meel kaley u socdaan? Caaway dhaqdhaqaaqii ugu tirada badnaa ay Mudug ka wadaan. War xaqiiqa wey, dhaqdhaqaaqii ugu tirada badnaa ee caawa Mudug ka wadaan. Meel baad iiga qoranaysiin marka ii kaadi. Haawriya waa fiican halkee hadda ii kaadi dalayfan ku jira waa ogtahay. Maxaad ogtahay? Cali Axmed aad igala soo hadlaysaa. War waxbaa jira, iga wareeg, meel nabadaad joogtaa. Soo dhowaada marka. Nimanka khawaariijta ahaa meelaad caawa wax iiga qoranaysiin, hal meele caawa iga qorta. Warnaadeer macaan, telefoonkan tirada badan iga daayay. Meel baad iiga qoranaysiin inay berri subax meel soo afjari rabaan. Hal meela iiga qorta, buug iyo qalin qaata. Dowladda midaan leeyahay marka, waddadan furantay oo Shabeellada Dhexe oo laga soo gelayo ciidankii ugu badnaa khawaariijta ay ka soo galeen Mudug iyo Galgaduud. Khawaariijtaan la dagaalayna, sheekada waxay ahayd ha la cariyo khawaariijta, ha la cariyo, waa laga xanaajiyey. Midaan sheegi rabaa marka caawa, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan Mudugoo la joogayn, Galgaduud la joogayn, Shabeellada Dhexe la joogayn, Hiiraan la joogayn. Sababtoo dagaalka waa la isku fiirsanayaa caawa. Runaan rabaa inaan sheego, Hiiraan waa laga wada baxay, intii dufaaceed waa la wada nastay. Halkaasi xabaddu ka socotaa maxaa nooga jiraa la yidhi, halkaan keliyay ka socotaa maxaa nooga jira, dhankaas waa la seexday. Nin walbaba gurigiisa wuu ka cararayaa, khawaariijtaana qabsanaysa, calanka khawaariijtaana ka baban doona mar dhow. Aniga Xil Guntadaa caawa warka meel iga qorta, calanka khawaariijtaa ka baban doona meel walba, haddaan idiin sheegayaa caawa. Sababtoo ah nimanka la soo daayey oo Mudug iyo Galgaduud soo galay oo laga soo daayey Shabeellada Dhexe waddadeedii soo maray waa niman tiro badan. Runtaan sheegayaa caawa, runtana Ilaaha qofka bini'aadamkaa ku jecel. Wadda la maray noqota Shabeellada Dhexe, ninka milatariga xukuma oo milatariga Soomaaliyeed xukuma maxuu qabtaa? Khibrad male miya? Askarta waxba kama yaqaana miya? Ciidan ma amri kara miya? Waddooyinka iyo nimankii meeshay soo maraayaan ma oodi kara miya? Ma goyn kara miya? Ilaa dagaalku hal wajiho ka socda. Fursadda la siinaya khawaariijtaan kuu sheegaya caawa, jaaniska la siinayaan kuu sheegaya. Khawaariijta laba meelood saddex meelood dagaalka haddii looga furo, ma kala go'aan ciidankooda, waxna iskama dhicin karaan, mana kala go'i karaan. Hal jihaa looga furaa mar walbaba dagaalka, hal jaho. Ciidan laba jaha uga furi kara ama rag geesiyaaloo laba jaha dagaalka uga furi kara ma joogaan miya? Saddex jaha rag uga furi kara ma joogaan miya? Xeelad milatari oo saddex jaha ka soo weerari karta ma lihid miya?
Maalin walbaba hal joog ka furmayaa, mar Muduguu ka furmayaa, mar Shabeellada Dhexuu ka furmayaa, waa la joojinayaa, mar Galgaduudoo ka furmaya, waa la joojinayaa. War waxaan khibrad maahan ciidanka Soomaaliyada lagu baabi'inayaa. Runtaan isku sheegno, ragga saraakiisha iyo ragga ciidamada u taliyaba qandaraasay ku jiraan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa waa dhaartay, qandaraasaa lagu jiraa, ciidamadaa la loogayaa, hubkoodaa la loogayaa, ciidana la baabi'inayaa. Daacad iyo runaan isku sheegno, xaqiiqaan isku sheegno. Khawaariijta Mudug ku jirta lagama adkaan waayin. Diyaaradda beenta ah ood hadba meel wax uga dhufanaysa, gees wax uga dhufanaysa, ayakuna ay ka warqabaan 6 saac ay lugeynayaan. Maxay galabta 400 oo galabta lugeynaysa, casirka qoraxdoo soo jeeda meel bannaana ku lugeynaysa, maxay u duqeyn weyde? Ma warbixinaa ka heli weydin? Sirdoon male miya oo caad maraysa? Maxaa loo duqeyn waaye? Hadda 600 ayakoo waa kuwa lugeynaya meeshaan la Ceel Hur agtiise, maa la duqeeyo? Waa kuwan Cadalay jooga ayakoo dhowr kune, maa la duqeeyo? Intaasba Shabeellada Dhexay ka soo galeen. 1200aa joogi jirtay Mudug iyo Galgaduud markii laga go'doonshay, meel walba markii laga go'doonshay, 1200 oo wareeganaysa oo hadba meel ka dagaashaa joogi jirtay. Caawana ciidan quwad lay haystaan. Runta iyo xaqiiqdan kuu sheegaya, meel walbayna caawa u hawoon karaan. Daacadan kuula hadlayaa. Ceeldheer meesha la yidhaahdo, warbixinaan kaaga wada. Ceeldheer meesha la yidhaahdo niman qawaariijta la shaqaynaya oo ciidan iska dhigayaa jooga oo la yidhaha Khaalid bin Waliid. Runtaan sheegayaa caawa, qawaariijtayna la shaqaynayaan. Haddayse qawaariijta la shaqaynayn, maxay u dhabarjebinayaan dadka oo ciidanka u dhabarjebinayaan oo loo celcelinayaa ilaa maanta ay u leeyihiin waa ka baxaynaa Ceeldheer? 100 nin in la barbaryo oo 100 nin oo ciidana la barbaryo oo yidhaahdaan Ceeldheer waa ka baxaynaa, waa khawaariij, qoryaha nooga qaada, ayakoo lugana meeshaas bannaanka ku sii daaye. 100 nin ciidan ma noqonayso, oo weliba aan ogahay inay cararaysa xabaddu markay dhacdo. Ceeldheer maantoo dhan in la celcelinayay ay leeyihiin waa baxaynaa, mushaaraan rabnaa iyo sheekaan rabnaa. Midda kale, ciidanka mushaarkiisa hala bixiyo de. Dowladda yaa jeebka ku shubtay lacagta? Yaa ku shubtay? Ma taliyaha ciidankaa ku shubtay jeebka lacagta? Mase waxaa ku shubtay madaxana furanaa ku shubtay? Madaxweynuhu soo mushaarka ma dhiibin. Ciidanka mushaarkiisa hala dhiibo, si fiicanna loo dhiibo. Aafay ku jiraan wax dufaacaa tiraahdeen. Maalin walbaba qarash iyo shidaal iyo meel hebla tuule hebla hala qabtay inta la yidhaahdo, ciidanka yaa looga soo tegin, gaadiidkana yaa looga soo tegin. War ciidanku maamul ha yeesho, war ciidanka rag adag ha loo dhiibo. War Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidanka Soomaaliyeed haddaa rajo ka leedahay, rag adag u dhiib. War rag adag oo birahon baqayn u dhiib. War nin baqaya ciidanka ha u dhiibin. War ragga geesiyaasha oo la bahdilaya kulligood ciidanka u dhiib. Waa kaa codsanaynaa mudana madaxweyne, haddaa inaad guulaysato rabtid. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaalka keligaaga ku jira inaan lagugula jirin. Saraakiisha kuugu jirta dagaalku way ku dhabar jebinaysaa. Runtaana sheegaya, xaqiiqaan sheegaya, waxba qarin maayo. In caaway maaragtay loo soo cararo oo qawaariijta ay cararo oo Gorgor markii xabad la ridaba ay tiraa anna ku dagaalami mayno, waa dhabar jebin, waa wax la isla og yahay. Ciidamada ha la kala bedelo, taliyaalaha loo magacaabo, fasaxa kuwa raba ha la siiyo fasax, kuwa daalay ha la bedelo, kuwa aan cabboon ha la keeno. War anuu talaan soo jeedinaya, haddii khawaariijta in layska dhiciyo la rabo waayo. Haddii kale khawaariijtu dadka way la deganeed, meel xaduuday ku hekeed, heshiisaa lagu wada joogay. Adeeroo layskama dhicin kare, barteeda ha loo daayo. Maska lagama xanaajiyo, haddaa ka xanaajisna dhaawac loogama tago. Waa masoo kale khawaariijtu. Nimanka si fiican ama ha loo dilo oo ha loo baabi'iyo ama ha laga hor wareega nimanka. Anigu fakirkayga intaasaan leeyahay xil guntadaa, sababtoo ah khawaariijta in laga soo ood qaado Shabeellada Dhexe oo ay soo marto. Waryaa, ninkii Jeexjeexa ka dagaalamayey oo shalay Xamar lagu qabta Daqare, oo Jeexjeexa ka dagaalamayey, oo Suulnuuga markuu dagaalamayo la dagaalamayo ciidanka Jeexjeexa watay oo sirdoonka oo dhan qaabilsanaa, suu Xamar ku taga ma ii sheegi kartaa? Ma diyaaradaa qaaday? Jidkuusa mari karaa ma ii sheegi kartaa? Ma wuxuu maray Mudug iyo Galgaduud? Ma Mudug iyo Galgaduud iyo intuu maro halkaas maro, Gurceel maro, Beledweyne maro, Xamar gala? Maya, been ma sheegi karno. Leyla Calaawidii mari jirtay Shabeellada Dhexuu mara, farsamuuna ku mara, Xamaruuna ku gala. Runta aan isku sheegno, xaqiiqa aan isku sheegno, daacada aan isku sheegno. Meeshaan dulun weynaa socda, ciidamo tiro badan oo khawaariijta la shaqaynaya meel kasta dhooban. Dowladdu ha kala rag khibrad leh ha u dhiibtay ciidamada. Caaway meelaad iiga qoranaysiin khawaariijta dhaqdhaqaaqay waddo, ama berri ha noqdo ama saa dambe ha noqdo, dhabarjebinta ay waddo oo ilaa iyo Ceel Huur caawa ay ku gaartay, ama Xaradheeray af jaraysaa oo dhowr meelood ka soo gelaysaa, waad iga qoraysaa, ama Mudugaa dhowr meelood laga soo gelaya, waad iga qoraysaa. Caawo intaas meel iga qoro. Anigoo xil guntadaa waxaan kuu soo gudbinayaa xaqiiqooyinka khawaariijtaan kuu soo gudbinayaa. Waajib waxaa igu ah inaan warkayga soo gaarsiiyo ragga i dhegaysanaya. Ree Caradheerow isku bata, ree Shabeelow isku bata, ree Camaarow isku bata. Intiina wey inta loo tashanayo oo nimankan intaasoo huba usoo guranayaan. Intaasna waxay ku ballameen mid ka mida inay soo afjaraan. Waana kuu caddaynayaa caawo way kala go'aan weliba caaway Inay Xaradheerana ku dhuftaan, baashaan Camaarana ku dhuftaan, Shabeelowna ku dhuftaan caawa way awoodaan tiradooda. Anaa kuu soo xaqiijiyey. Meesha la yidhaahdo isheeg Cadaley iyo meelo u dhow oo hebel maay magaceedii aan ilaabay, Burdaar iyo wuxuu maaqaan, Burdeer miyuu ahaa maaqaan, wax saasa. Saddex meelood isku dhowdhoway joogaan haddeertaan ayakoo kumanaana. Halkaas iyo Ceelhuurna 600 niman ku dhowaa sii lugeynayso. Meelay u socotaa aan garan waaye. Ma Xaradheeray dhabarjabin u socotaa, ma meel kale u socotaa, waa kala garan waaye. Caawi hadday diyaaraddu shaqaynayso oo ay diyaaraddu shaqaynayso, caawa ha ku soo baxdo. Awalba guux beenay soo diri jirtay, guux beenay meelaha wareejin jirtay. Ayadaa hadday rabto furuufyaanta ciidamada caawa hadday shaqayn kartaa shaqayso oo aan raggii ku shaqayn jiray ay ku shaqaynayaan. Aadaan idiin salaamaya.